Berbera waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo qarniyo badan ahayd albaabka ganacsiga Geeska Afrika. Magaaladan waxaa ku yaala guryo qadiimi ah oo markhaati u ah qurux, taariikh iyo dhaqan soo jireen ah. Qaar badan oo ka mida guryahaasi waxay u muuqdaan burbur iyo dayac, balse weli waxay xambaarsan yihiin xusuus iyo casharo jilal badan ka hadhay.
Dunida oo dhan baa isugu imanaysa, nacam, waayo dunida intii soo maamuli jirtay mid walba ugxan baa ka taalla Berbera gudaheeda.
Hadda waxaanu ku sugannahay xaafadda Daaroole qadiimiga ee magaalada Berbera. Goobahan aan ku sugannahay ee aanu taagannahay waa guryo ay ka tegeen qarniyo ka hor dadkii ku noolaa. Guryahani way baaba'een, qaar kalena way aasmeen. Taariikhdaasi waa taariikh burburtay.
Magaaladani horta waa magaalo aanu aad iyo aad iyo aad, yacni Africa marka la eego cid la taariikhi way iska yar tahayba. Waxyaalaha dhaxalgalkaa ee ku yaala haddii ay Somaliland maanta ay hoos u eegto, dee waa waxay noqon lahayd dadka iyo dalka adduunka ugu aathaarta badanna malaha caalamka. Marka saan eego, qooman badan oo dadkii hore boqortooyooyinka soo haysan jiray ama taariikhda lahaa ayaa horta meeshan ku hirdimi jiray. Halkaan maanta hor toogannahay waa maxdath taariikhi Israa'iili, oo dee Israa'iil iyo inagu isku da'maynaan ahayn. Xilligay halkan madaaxifka ka furanaysay dee xilli maheed, waqti maheed ayaad malaynaysaa. Kaas waa mid. Waxaa jira Turki, dowladdii Cusmaaniyiintii, waxaa jira Faraacinadii, waxaa jira Mangolyaankii, waxaa jira, yacni ma tirin karayno inta aathaar qadiimiya Berbere gudaheeda ay u dhex taallo ama laga soo helayo in ay degenaan jireen quruuntii hore. Halkan Afrika laga heli maayo. Masar baa ugu da'weyn Afrika, malaha laga soo heli maayo inta Berbere laga helayo. Ma ay degenaan jirinba. Waa Masar hadda faraacinadii, ahraamtii waxaas ku yaalaan ay Berbere ka taariikh weynta maanta marka loo eego taariikhaan. Aabayaasha sheekooyinkan ka soo gaarnay waxa weeye in gacankan iminka badda ina hormaray Khaliijka, Gacanka Cadmeed, in ay Cadan iyo Berberoon ay ku yaaleenba. Magaalo soo saddexaysa oo badda laysaga gudbi kara ama dhaqaale soo saari karaysa oo dhaqaale leh ama dekada leh ama meel la istaagi karayo Berberiya Cadan baa ka jirtay baa layidhi. Saan anugu kusoo gaarnay, ummado badan baa degenaan jirtay, qoomba qoom buu bedelayay sida aynu imika isu bedelaynoo kale. Qaar Abasiiniyaa la odhan jiray, qaar Faraacinaa la odhan jiray, qaar Yahuudism baa la odhan jiray, qaar Cusmaaniyeed baa la odhan jiray, qaar buux baa la odhan jiray. Waxaynu koobi karaynan maanta meel yar kusoo ururin karayno maaha.
Dadka xaafaddani waxay noo sheegeen in ay soo booqdaan dadyow kala duwan, kuwaasoo sawiraan iyo muuqaalo ku gala labada goobood ee aanu soo marnay ee warbixinta aan idinku siinay. Haddaba labadan goobood iyo goobo kale oo magaaladan ku yaalla maxay taariikh ahaan ku duugan yihiin? Maxaase looga baahan yahay in laga barto guud ahaan dadka ku nool Berbera iyo deegaanada kale ee Somaliland?
Waayo ilaa yaraantaydii ilaa imikoon 55 sannadood jiro meesha waa la sawirayo. Waar hele meeshan derbigan qoloftaa maxaa meeshan soo kordhun baa dhahdaa. Iyo hadda waa every time, every time. Hadda gaalkii yimaada Berbera haddaanu halkaa intuu istaago iyo halkan istaagin uma ahaanaysaba. Iyagiyo fooga halkaasoo dhaadheeroo iyaguna taariikhiyan aad taariikhdooda iyaguna u dheer tahay oo meeshan la hirdamayo kolleyn qolooyinkii la hirdamayo meeshan yar waxa weeye dhismayaashii dhaxalka ah ee looga tegey Somaliland ay ka mid yihiin. Waqtigii Cusmaaniyiinta ayay meeshani Turkiga guryo ahayd, iyadii meel halkaasoo shacabka ay masaajid ka dhisteenba, laakiin halkan guryahoodii ayaa ku yaalay sidaan kusoo gaarnay awowayaasha iyo aabbayaasha noo sheegeen. Markaan weydiinano guryahan maxay ahaayeen, waa Turki baana lagu yidhi. Cusmaaniyaddii ayuu Turkigu ka hor dhistay meeshan, waa dhaxal looga tegey dalkeenna macaan ee Somaliland. Halkan iyo meelo badan oo kalena waa ay jiraan. Wixii asal iyo taariikh kule way yimaadaan, way sawirtaan, way ka tagaan. Wixii ku jira Allahu yaclam, iyagunbaa og, annagu ma ogin, laakiin waa meel aan faraha laga qaadin kolleyn. Dunida oo dhan baa isugu imanaysa, nacam, waayo dunida intii soo maamuli jirtay mid walba ugxan baa ka taalla Berbere gudaheeda. Waa inay ugxantii dib u raadisaa adduunyadu. Markaa waa 90% haa in Berbere lasugu yimaado. Maxaa diiday? Waa lasugu imanaya. Kuwa ugu waaweyn ee maanta taariikhda u sheeganaya adduunyada Ayaa joogi jiray, waayo waa saldhig marinka gacanka Khaliijka ilaa Gacanka Cadmeed mare wey, yaaba ka faaruqi karayaba Berberana.
Soo booqo oo wax ka baro taariikhda duugga ah ee Daaroole. Xamse Xayd, CBA TV, Berbera.